Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay inuu dhabarjebinayo qorshaha dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamadii qabsaday magaalada Wabxo oo dib uga soo baxay kadib amar uga yimid Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe xilka looga qaadayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadii ugu badnaa dhoobay wadooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyo dagaalo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Somaliland. Kooxo hubeysan oo dilal kala duwan magaalada Muqdisho ugu geystay nabadoono iyo ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, ha mogaan inaad subscribe saarto YouTube-ka, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu eedeeyey inuu dhabarjebinayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in dhammaan ciidamadu ay dib uga soo baxaan magaalada Wabxo oo ahayd goobaha hanaanka dagaalka istiraatiiji u ah, islamarkaasna dhowaan ay ciidamadu qabsadeen. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay inuu amray ciidamada inay magaaladaasi kasoo baxaan, kadibna halkaasi ay iskaga soo hudheeleen. Taliyihii horetee ciidanka Danaba ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in amarka yimid Odawaa ay ku baxeen ciidamada dowladda, taasoo ku tilmaamay wax laga xumaado, sababtana in ciidamadii deegaanka iyaguna halkaasi ay iskaga soo baxaan. Taliya Ismaaciil Cabdimaalik waxa uu sheegay in Odowaa Yuusuf Raage iyo shakhsiyaad kaleeta ay ku howlayihiin fashilinta deegaanada la xoreynayo, islamarkaasna argagixisada lagala wareegayo ee ku sugan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Wabxo ayaa ahaa qorshihii koowaad ee ciidamada dowladdu ay ku qabsadeen deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qabashada magaaladaas oo muhiim aheyd ayaa loo arkaa inay tahay kabixitaanka ciidamadu ay ka baxeen mid halis weyn ku ah qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo in meesha laga saaro niyadjabka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan in ciidamada dowladdu ay dib uga soo laabanayaan goobaha ay la wareegaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in ka bixitaanka Wabxo ay ku noqotay arrin la yaab leh. Taliya Cabdimaalik Ismaaciil waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga fadhiyaan inuu tillaabo degdega ka qaado cid walba oo ka qeyb qaadata fashilinta howlgallada ka socda gudaha dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kaleeta lagu eedeeyey inuu ciidamadii ka saaray deegaanka Noordugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo sababtay in dadka deegaanka iyo xildhibaano halkaasi ku sugna ay diidaan oo ay meesha ku haraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba la gaarsiiyey dalabka, waxaana la sheegay inuu wada la tashiyo xilka looga ceyrinayo taliyayaasha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, maadaama loo arko inay halis ku yihiin qorshaha la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu dib u dhiganayo saraakiil aan muhiim u ahayn howlgallada dalka ka socda, iyadoo tani niyadjab xoogan ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee u diyaarka ah in ay sameeyaan qorshaha la wareegitaanka deegaanada muhiimka ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaan magaalooyinka muhiimka ee Somaliland boqolaal ciidama geeyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaan deegaanada muhiimka ee Somaliland ku daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo iskugu jira military iyo sidoo kaleeta boolis iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee RU. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu si adag uga hortagayo dhaqdhaqaaqyo mucaaradku ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ku beegan tahay markii la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo waqti dhammaadkiisii, waxayna taasi ka dhigtay in deegaanada Somaliland qalqal xooggan uu ku yimaado. Bangiyada ayaa lacagta lagala baxay habeenkii xalay ahaa, dadkuna waxay muujiyeen walwal xooggan.
Waxaa la xiray xuduudaha ay Somaliland la wadaagaan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Jabuuti. Ujeedkana waxaa lagu sheegay inay ka cabsi qabaan in saameynta ka dhalata xukun isku dhejinta Muuse Biixi Cabdi iyo kacdoonka mucaaradku ay dhibaato gaarsiiyaan gudaha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa muujinaya in boqolaal askari la dhigay wadooyinka goobaha kale ay suurtagal tahay inay rabshaduhu ka dhacaan. Walwal xoogan ayaa soo food saaray ganacsatada, qaarkoodna waxay bilaabeen inay goobahoodii waaweynka ahaa iska xiraan oo ay ka cararaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inuusan aqbali doonin wax aan ahayn sharciga, taasoo muujinaysa inuu doonayo inuu ku yaraan muddo hal sana uu ku darsado si uu doorashada u qabto. Qalqalka xoogan iyo jaha wareerka ka taagan maanta magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ayaa dad badan ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland uu si weyn hoos ugu dhacay. Kooxaha hubeysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay ganacsato iyo sidoo kaleeta nabadoono caana. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay ilaa iyo laba nin oo ganacsato ah oo lagu dilay isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo jeeday magaalada Cadaado kana mid ahaa ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidoo kalete nabadoon caan ah oo kasoo jeeda beelaha degaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaaraan, kaasoo lagu magacaabi jiray nabadoon Xasan Cali Abakar. Waxaa sidoo kaleeta la dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dilalkani waxaa geysatay, sida la aaminsan yahay, kooxda hubeysan ee argagixisada Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalo lagu xoojinayo ammaanka ay wadaan, sidoo kaleetana waxay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii dilalka ka dambeeyey. Balse ciidamada ammaanku sidoo kaleeta waxay soo bandhigeen mootobajaaj qaraxi ay ka buuxaan oo ay ku qabteen duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo la doonaya in lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Xaaladda ammaanka Muqdisho ayaa u muuqata inay aad kaga sii darayso, iyadoo qalqal xoogan laga dareemayo magaalada. Sidoo kaleetana uu qalqal ku yimid qaar kamida goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay iskugu timaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal u jeediyey ciidamada tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaasoo uu booqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada kula dardaarmay inay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan dhowaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqon doonaan xoreynta wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan la keeni doono oo ay qeyb ka noqonayaan howlgalka wadanka lagu xoreynayo kana dhanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamada dardargelinta hanaanka dowladnimada. Warka ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas dunida.